Waxyaabaha aan isleeyahay way Soomaalida ugu jirtaa, anigu waxaan isle markii aan qisadan daraaseeyey, dhegaystay, arkay, akhriyey, waxaan arkay inay duruus amba casharo badan inoogu jiraan Soomaali ahaan guud ahaanba. Tusaale ahaan, waxaynu casharkada ka baran karnaa bisaylka siyaasiga ee shacabkan lahaayeen. Tusaale ahaan, awoodda uu shacabku leeyahay, maadaama oo aynan dadka Soomaali ahaan u bislan inaynu dadku maamulkooda la xisaabtamaan ay soo arkaan daciif, inay ogaadaan awoodda uu shacabku leeyahay. Kalsoonida ay shacabku ayaa ah awoodda hogaamiyaha. Tusaaleahaan, ninka hogaamiya inaan awood lahayn haddaanay shacabku siinin awood. Waxaa iyadana laga baran karaa tusaale ahaan dimuqraadiyadda iyo nidaamka marka dowladnimada la dhiso ee ay institutionku dhismo, faa'iidada ay u leedahay dowladnimada.
Caloosha ku raaga isaanu hayaa dadkiisa. Caloosha ku raaga isaanu hayaa dadkiisa. Kuu qarankeenu ciiray oo ciiray, nabadu goortay cakirantay cakirantay, cadawina soo hujuumay, cidina noo heli weyday. Ciirsiga goortaan ka weynay, caalamkuna na daawanayay. Ciirsiga goortaan ka weynay, caalamkuna na daawanayay. Cawaale markuu ilmeeyey ilmeeyey, Turkiga cududeen istaagay istaagay, caawiye shacabkeenu baahan. Ciirsiga goortaan ka weynay, caalamkuna na daawanayay. Ciirsiga goortaan ka weynay, caalamkuna na daawanayay. Cawaale markuu ilmeeyey ilmeeyey, Turkiga cududeen istaagay istaagay, caawiye shacabkeenu baahan.
Abaartii nagu timide, abaartii nagu timide, gurmadka toos toos kuwii noogu keenayo, takuleeyay dadkeenne, taa ilaawi mayne. Gurmadka toos toos kuwii noogu keenayo, taakuleeyay dadkeenne, taa ilaawi mayne. Taariikh lama ilaawaan, Turkiga inoo galay, Turkiga inoo galay.